Waxay ahaayeen carruur yaryar oo imika cid u doodaysa aanay jirin oo la xasuuqay iyaga oo dugsi ka yimi. Waana arrin ay imika soo hadal qaaday warbaahinta reer galbeedku ti ay jirto inay dhacday 7 bilood ka hor. Markaa unbay ka yimaadeen dugsi, waxaanay u fadhiisteen quraac markii ay maqleen sawaxanka dowladda meelaha fog laga hago ee loo yaqaano daroonka. Qaarkood ayaa joojiyey cunista cambuuladii hortaallay markii ay maqleen guuxa isa soo taraya ee ku soo dhowaanaya. Waxay ahayd cuntadii ugu dambaysay ee afka saaraan. Qaarkood ayaa wejiga saaray daaqadii guriga si ay cirka u eegaan. Dad ku sugnaa beero galley oo iyaga ku dhowaa ayaa iyaguna eegayey dayuuraddan dul hehaabaysay magaalada Jamaame oo ah magaalo dhacda gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Balse waxay masiibadu dhacday 9-kii subaxnimo in yar kadib 15-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay 2025, markaasoo ay Jamaame ruxeen qaraxyo isxigxigay oo aada u xooganaa. Guriga weerarka inta ugu badan lala eegtay wuxuu ahaa midkii Cabdulaahi Maxamed Abusheekh Cali oo xilliga isagu ku maqnaa beertiisa. Waxaana gurigan oo cardaadiqaha laga dhigay markiiba usoo orday Awoowe Maxamed oo ku cataabay. Dharkii iyo bugaagta carruurta ayaa dhulka goglanaa, balse waan eegi waayey, waan argagaxsanaa anigoo dhex taagan meydka carruurtii aan awowaha u ahaa oo cadcad u gogo'ay. Awowe Maxamed ayaana burburkii ka helay Safiye Xasan Abuukar oo ah gabadhii uu sodoga u ahaa oo weliba lahayd uur loo shintirinayay berri iyo saa dambe midka ay dhali doonto. Waxaa dhinac yaalay wiilkeedii curadka ahaa Cabdifataax oo wali uu 10 jir ahaa mar kasta aada ugu dhawaa iyada. Cabdifataax marna kama ag dhaqaaqi jirin, had iyo jeer waxa uu ka caawin jiray howlguriga, marka uu isagu joogana cid kale uma baahan jirin, ayuu yidhi Awow Maxamed. Meydka Cabdinaasir oo 7 jir ahaa ayaa yaalay meel u dhow, waxaana awowuhu soo gocday in Cabdinaasir uu had iyo jeer weydiisan jiray inuu u duceeyo si uu Qur-aanka u xifdiyo. Mararka qaarkood waxaan ugu yeeri jiray ducadoonahayga, uuna dhoola caddayn jiray, ayuu yidhi Awow Maxamed. Meydka laba kale oo iyana walaalaha ka tirsan oo kale ahaa Xuseen oo 6 jir ahaa iyo Cabdiraxmaan oo 4 jir ahaa ayaa iyaguna burburka guriga ku dhex jiray. Qoyskan waxaa lagu laayay weerar dhinac cirka ah oo uu Maraykanku ka geystay dalka Soomaaliya, sida uu imika baahiyey warqaadka Ingiriiska ah ee The Guardian oo arrintan baaris ku sameeyey. Waxaana weerarka ku dhintay ugu yaraan 12 qofood oo rayid ah oo ay ku jireen sideed carruur ah. Wuxuuna ahaa weerarkii ugu laayaansanaa howlgal uu Maraykanku ka sameeyo dalka Soomaaliya oo ay dad rayida ku dhintaan marka la isu geeyo labadii muddaxileed ee maamulka Donald Trump.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Maraykankuna Soomaaliya kuma laynin dad rayid ah oo saas u badan muddo 18 sannadood ah. Weliba weerarka ugu ba'naa oo kan oo kale ah oo Maraykanku uu geysto waxa uu The Guardian ku tilmaamay midkii Muqdisho ka dhacay 1993-kii ee loo bixiyey shilkii Black Hawk Down. Ha yeeshee, tii ay tacaaladani dhacday ilaa imika ma jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey weerarka dadka rayidka ah lagu laayay ee Jamaame ka dhacay 7 bilood ka hor. Mana jirto cid ilaa imika loo qabsaday amaba loo soo gola joojiyey geerida dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Weliba Maraykanka waxa ilaa imika inkirsan yahay inuu qof rayida ku dilay magaaladaasi maalintaas. Balse markii warqaadka The Guardian adeegsaday sawiro, muuqaalo, raajooyin laga qaaday carruurtii weerarka ku dhimatay oo ay weheliyaan markhaati ay fureen dadkii qoyska u dhowdhowaa, The Guardian wuxuu imika isu geeyey xog ku saabsan xasuuqa maalintaa dhacay. Su-aashu waxay tahay, yaa amray weerarkan in laga geysto xaafad ay ku badan yihiin dad rayid ah? Sabab haddii xitaa uu jiray qof la bartilmaameedsanayay, waxay dadka markhaatigu caddeeyeen in daroonka Maraykanku uu ka warqabay in halkaa ay carruuri ku sugnayd ama u dhoweyn. The Guardian ayaa markan warka kusoo daraya arrin ku saabsan in xasuuqan ka dhacay Jamaame uu muujinayo sida guud ee Maraykanku uu arko qiimaha nolosha dadka Soomaalida ah. Waayo, ninka ku magacaaban abaanduulka guud ee ciidanka dalkaasi Maraykanka oo dabcan ah Donald Trump waxa uu si joogta u weeraraa Soomaalida oo uu ku tilmaamo dad doqomo ah ama caqli yar, halka uu dalka Soomaaliyana ku tilmaamo mid aan jirin oo laga yaqyaqsoodo, wax micnana aan ku fadhin. Taana waxaa laga garan karaa in Trump uu aada u jibaaro weerarada uu ka geysto dalka Soomaaliya oo aan inta badan haysanin wax sharciyada, oo aan iminka muddaxileedkiisa labaad oo sanad iyo wax yar ah uu Soomaaliya durbo ka geystay 190 duqaymood, taasoo ku dhow dhow dhammaanba muddaxileedkiisii koowaad oo ahaa 219 duqaymood, aadna uga badan midda uu Soomaaliya ka geystay ninkii uu bedelay ee Joe Biden oo dhammaa 51 weerar. Ta kasii daran waxay tahay, taliska ciidamada Maraykanku ku leeyahay qaaradda Africa ee loo yaqaano US Africa Command waxa uu qirsan yahay lix qofood oo qura, balse kooxda wax muraaqibaysa ee loo yaqaano Airwars ayaa waxay ilaa iminka diiwaan geliyeen 103 weerar oo kala gaargaar ah oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 170 qofood oo rayid ah.
Ha yeeshee Maraykanku marna magdhow kama bixinin, mana qiranin waxyeelada rayidkaa gaartayna ma jirto mar ay xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay ama ay u dooday dadka shacabka ah, marna danyarta ah ay mas-uulka ka tahay ee la iska laynayo. Ugu dambeyn, Xasan Sheekhow, arrintani waa qool bir ah oo qoorta kuu suran, waana lagu weydiin doonaa haddii aad wax ka qabatay iyo haddii kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV,